Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee bangiga dowladda Puntland laantiisa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta dakhliga wasaaradda maaliyadda ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey horumarka dhinac walba uu ka sameeyey bangiga dowladda Puntland oo hadda la jaanqaadaya kuwa noociisa ah ee adduunka. Wuxuu xusay madaxweynuhu in arrimaha maaliyadda oon lagu eegi doonin xaaladda uu dalka ku jiro, sidaas darteed ay socoto daraasadda diyaarinta lacag u gaar ah dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay bilowday daraasadda samaynta lacag u gaar ah sida wadamada federaalka adduunka qaar ka mid ah ay u leeyihiin, lacagtaasi oo mustaqbalka la jaanqaadi doonta nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya, nidaamka maaliyadda Soomaaliya marka miirka iyo maskaxdu u soo noqoto. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaasi ka yidhi xafladii bangiga dhexe ee dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso. Waxaa munaasabadda ka qayb galay golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiinta bangiyada dowladda, la taliyaha madaxweynaha, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso.
Xarig jarkan aan samaynayno ama qaybtan aan furayno, shantii sano ee lasoo dhaafay ama 6dii sano lasoo dhaafay, waa kii saddexaad oo aan xarigga ka jarno. Arrintaasna waxay ku timi isku tashigii madaxweynuhu nagu hogaaminayay. Bangigu wuxuu hagaa nidaamka dowladeed ee maaliyadeed ee waddanka. Bangiga dowladda Puntland waxaa ka muuqata inuu horumar aad iyo aad u weyn ka sameeyey hufnaanta ilaalinta dhaqaalaha cashuurbixiyayaasha waddanka. Muhiimadda aanu samayno waa inaan ururino dakhligii, kadibna miisaaniyadda siday lagu ansixiyey inaanu ku kharaj garayno. Muhiimadda noogu weyn oo taas waan qabanno. Waxaan kaloo kor joogtaynaa bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeeda waddanka. Intaas keliya maaha, laakiin muhiimado ka waaweyn buu bangigu qabtaa, laakiin kuwaasaa ugu waaweyn.
Runtii waxaa farxadiya maantay inaannu halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland xafladdan quruxda badan oo ka kooban dhagax dhiggii wasaaradda maaliyadda, qaybta dakhliga iyo maamulka. Haddana madaxweynuhu dhagax dhiggaa kadib uu noo xarig jaro bangigan cusub oo quruxda badan oo magaaladan Boosaaso laga hirgeliyey. Runtii farxad weyn bay noo tahay horumarkan qaybta maaliyadda ee Puntland runtii ay ku tallaabsatay. Bacdamaa horumar iyo dibudhis aanu ku tallaabsannay oo aan rabno Puntland inay ka gudubtay marxaladihii emergency-ga, waxaan runtii codsan lahaa madaxweyne iyo qaybta bangigaba in lagu kordhiyo bangiga qayb ah horumarka iyo dibudhiska.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaan wasaaradda maaliyadda qaybta dakhligana aan dhagax dhigno, bangiga laantiisa dhismaha cusub lagu sameeyana aan xarig jirno. Waa tilmaan waayadan socotay oo ah in aad loo horumariyo dhinaca adeegyada dowladda, mudnaan la siiyo hay-adaha maaliyadda. Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu maaha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doonta nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.